بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay Islaam, ina siiyey nicmadda qaaliga ah ee Islaamka. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee waxa weeyaan xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb gashay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba macallimiinta iyo ardayda Jamciyat Ulhuda, maraakiista Jamciyat Ulhuda ay ka kooban tahay, maamulka jamciyadda, macallimiinta iyo ardayda. Maanta oy tahay maalin Khamiisa, waafaqsanna 30-ka Rabiicu Thaani 1436, waafaqsan 19-ka bisha labaad 2015. Maanta halkan waxaynoo joognaa oo inoo fadhinaa xaflad magaceedu yahay tartanka loo qabtay ama tartanka Qur'aanka Kariimka ee loo qabtay ardayda da'doodu ka hooseyso 10 jir ee ka tirsan ardayda dhigata maraakista hoos yimaada Jamciyat Ulhuda. Musaabaqadaas ama tartankaas oo dhacay maanta gelinkii hore, iminkana waxaynu u fadhino gebagabadii iyo jawaasiintii iyo abaalmarintii ciddii ku guulaysatay, iyadoo dhammaanba aan la siin doono haddii Ilaha yidhaahdo intii ka qayb qaadatay tartanka. Xafladda kolley han u fadhinay waa noocaasi ama magaceedu waa kaas. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan baa iyaan maqalaa oo hadda caalamka la leeyahay waxaa loo qabtay tartanka noocaasa da'dii nooca ahayd. Qur'aanka Kariimka maanta Jamciyat Ulhuda waxay ku tartansiisay ardayda da'doodu ka yar tahay 10-ka sano, iyagoo ku tartamayey shanta jis ee waxa weeyaan maxaan ku dhahay Qur-aanka qaybta hoose. Marka waxaan insha Allahu tacaala xafladda ku bilaabanaynaa aayado Qur-aana oo inoogu furfuri doono arday aada u da'yar, waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadda Qur-aanka Kariimka. Yarkaa yar ee da'da yar lana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, isaga iyo waalidkiisii iyo macallimiintii wax soo barayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha barakeeyo, xaafid alqur'aan Allah ka dhigo. Ilahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Xafladda oynu insha Allahu tacaala toos u bilaaban doono waxaan ugu horreysiin doonaa kolley sidaan tilmaamay iyo waxa weeyaan bilowga sidaan ka bixiyeyba, waa tartan loo qabtay ardayda da'doodu ka hooseyso 10-ka sano ee ka tirsan Ardayda dhigata maraakista hoos timaada Jamciyat Alhuda. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, kolley sheekhu wuxuu codsaday in bal warbixinta hore ha ka horeeyo mas-uulka Jamciyat Alhuda, Sheekh Maxamed Faarax Raage, isagoo inoo faahfaahin doona ama wax inaga siin doona Jamciyat Alhuda iyo shaqadeedu waxay tahay iyo magaceedan wuxuu xambaarsan yahay. Isagaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، naftayda iyo nafihiina waxaan dardaarmaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay ka cabsoono. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey imtixaanka qaaditaankiisa iyo inaan haddana xafladdii iskugu nimaadno. Intaa ka gadaalna waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa marti sharafta ka kooban, marka maxaan rag iyo dumarba, iyo waalidada iyo ardayda iyo macallimiinta ayaan markaa mar labaad waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Jamciyadan Jamciyat Lhudaa waxaa la idhaha waa jamciya qur'aaniya tarbawiya ijtimaaciya tansiqu bayna almaraakis taxfiid alqur'aan alkariim. Waxa weeyaan waa jamciyad ka shaqaysa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Waa jamciyad xagga qur'aanka, tarbiyada dadweynaha inay wax tarto, ummadda wax ku soo biiriso, caqligooga dhisto, ku dhista kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Jamciyaddan waxaan u samaynay liirdaa illaah, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelino oon Ilaahay qur-aankiisa ugu dhowaano. Waxaan jamciyaddan aan u samaynay kitaabka Allah subxaana wa tacaala inay kor u qaado. Ujeedadeedu waa intaa: raaligelinta Allah subxaana wa tacaala iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan kor u qaadno. Maxaa yeele waa mid sarreeya. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Inaan xadiiska Nebiga calayh isalaatu wasalaam ku sifowno. Jamciyaddani waxay kulmisay, maxaan idhahay, macallimiintii qur'aanka, xifdiga qur'aanka ee gobolka ilaa Zelel. Marka maxaan idhahay, waxa weye horta jamciyaddu waa sidaa. Imikana maxaan idhahay, waxa weeyaan jamciyaddu waxay tartan u qabatay dhalinyarta yaryar iyo gabdhaha yaryar, aan idhaha dhalinyarta aan isku daro, oo ka kooban wiilal iyo gabdho ka kooban, oo wixii 10 jir ka yar, sidii uu idiin soo sheegay Yaxya. Marka waxa weyaan, ikhwaani fillaah, jamciyadaas oo ku midowday, saan idiin sheegayo, qur'aankii Ilaahay, qof kastaba dadaalkii uu bixinayay keligii inaa markaa la wada bixiyo si midhihii u bataan, midhihii u bato. Ahdaafta aan dhiganayna waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, laakiin dhowr qodobun baan ka soo qaadaya: inaan maraakiista xifdiga qur-aanka midayno, oo xifdiga qur-aanka waanaan midayno oo ku guulaysanay. Inaan dacwadda maraakista dhexdeeda laga wado, kolka qofka qur-aanka la siiyo inaa haddana loo raaciyo cibaadaadkii, loo raaciyo Ilaahi subxaana wa tacaala siduu ku caabudi lahaa, qur-aanka siduu ku fahmi lahaa. Inaan u samayno manhaj ka dhexeeya maraakista, si ardaygii kolkuu madrasada markaskan ka baxo ka kale uu tago, duruustii halkan uu ku dhigan yihin kaa ugu tago. Markaa kaa waan qornay, laakiin weli dhaqangelintiisii baanaan dhaqangelin. Waxaan qodo ahdaafteeda ka mid ah alxathu cala atanaasux walmaxaba, inay dadka maraakista dhigaya qur-aanka, macallimiintu dad jecel, isku nasteexaynaya, ka gaabiya le khayrkii waad ka gaabisay, maasha Allah, taasina way dhacday. Ardayda isjeclaysiin dhexdooda, taasina way dhacday. Inaa musaabaqaad dhexdooda la sameeyo maraakista Jamciyatulhudaa ka tirsan, waana la sameeyey. Maxaan idhahay, jamciyadda waxaa mushrif oo ah sare labadeena sheekh, Ilaahay baa weyne aada u waaweyn, sheekha muftiga Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar oo mufteena aan odhan karna mufti Soomaalba, iyo sheekha qur-aanka oo Sheekh Xuseen Nuur Qalinleh ayaa talada bixiya. Iyagaa mushrif ah, iyagaan talada ka qaadanaa, maxaa yeele waa marjic ahaan u noqono, waa labadaa sheekh wey. Marka ikhwaani fillah, waxaa wax yaruun taaban lahaa jamciyaddu inta ay jirtay waxay qabatay, waxqabadkeygii, iyada oo iyaduna isku tashanaysa oona weli dhinac kale u faafin.
Oo xubnaheega jamciyadda ka tirsan macallimiinta waalidku macalinka wax yar buu ardayga ka bixiyaa, waxaan baan in ka qaadanaa, intaan baan in ka qaadanaa oo nin ka jarnaa. Intaa waalidku ardayga uu ka bixinayo uun baan annaguna macallinka in ka jafnaa oon ka qaadanaa. Waxqabadka jamciyadda waxaa ugu horreeyey dad badan baa ka qalinjabiya sanad kasta, dhowr boqol, ugu yaraan 400 oo ka kooban gabdho iyo wiilal iyo gabdho. Maxaan idhahay, waxa weeyaan meel 400 oo qalinjabisay hal sano la iskugu keeno inoo qaadaysaama ma jiro, laakiin wax yar baan ka soo qaadnay. Waxaan idhi raggii xufaadda ah la isku keeno, 200 baan iskugu keennay halkan iminkaan joogno, oo markas kasta dhowra ka soo qaadnay oo intii kale aan lasoo qaadi karaynin. Isbarasho iyo uqoon isweeraasi iyo culimmada magaalada oo tawjiih wax badan siisay waa waxqabadka jamciyadda. Waxaa ka mid a iyagana gabdhihii xufaadda ahaa, iyaguna aad bay u badan yihiin, iyagana 200 baan ka soo qaadnay, iyagana waan isku keennay. Maxaana waxaa ka mid a macallimiintan seminaar u furnay 150 macallin oon halkan iskugu keennay si aqoontoodii iyo waxay dhigayaan kor ugu sii dallacaa, wax badanna iyo talo badanna la siiyey. Waxay samaysay jamciyaddu inay magaalada ka baxdo oy soo fiiriso qur-aanku miyiga siduu ku yahay, gobollada Awdal ka kooban iyo Zelel. Waxaan u baxnay xaggan Dila ayaan ka bilownay, maxaana Ruqi baan ku xigsiinay gobolka ama Baki qolobase u taqaano, Xamarta oo Durdurka Cad la yidhaaho. Intaabaa waxaan eegaynaa qur-aanka, tartanna waan ka soo qabanaynay macaamalaha jira iyo qur-aanku sida uu yahay. Marka hadda kama sheekayn karo qur-aanka, maxaan idhahay, dhulkaas siduu ku yahay, laakiin dadka uu sugaya waa inaka wey. Waxaan u gudubnay haddana inaan xaggan u kacno hoose. Waxaan ka bilownay Qunijeed, Boon, Xariirad, Lughaya, Zaylac, Toqoshi, Farda Lagu Xidhi, intaasoo dhan iyo tuulooyinkii udhexaynay waan marinay. Tartan baan ka qaadanay markaa meelaha si gaar ah ee qur-aanka lagu dhigo, hadda kama sheekayn karo. Intaasoo dhanba jamciyaddu markaa waxay ahayd iyadu maxaana dadaalay ku bixisay. Weliba safarka waxaa ka qayb qaatay, maasha Allah, nagu ducaynaynaa baac mushtarka ku nool, maxaan idhahay baac mushtarkeena oo qaybta Hargeysa ah ayaa qaybtaa, maxaan idhahay, aan baxnay ka qayb qaadatay. Marka ikhwaani fillah, jamciyadda waxqabadkeegu halkaasuu marayaa, aadna waa u fiican yahay, maraakistuna aad iyo aad ba u siyaadayaan, weliba waa xifdiga qur-aanka. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay yar yarkii baan maanta u qabanay, dadka waaweyna insha Allah waan u qaban doonaa. Marka waxa weeyaan anagu waxaan qur-aanka Ilahay baan ku dadaalna. Qof kastana waxaan doonaynaa, ama magaalo ha jooga ama miyi ha jooge, inaa qur-aanka Ilaahay qalbigiisa laga helo, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa laga helo. Ahdaafta iyaduna waxa weeyaan maraakiis fara badan baa hay leedahay, maxaan dhahay, waxa weeyaan oo kira ku jira, sida badan qur-aanku kira ku jira, dhul badan oo la sadaqaystana waa jiraa. Marka fariintaan diraya waxay ahayd, war qur-aanka Ilaahay cidna uma maqno. Waxaa la dhahay cidna uma qodno, cidna uma maqno, laakiin dadkeennaan buu sugayaa, ama ha joogo gudaha magaalada ama dibadda ha joogo, qof kasta oo muxsana. Marka waxaan leenahay ciddii dhul la baxasa ee wax sadaqaysanaysa inay qur-aanka Ilaahay ku sadaqaysato. Ciddii wax la baxasaa qur-aanka Ilaahay, wax lagu bixiyo waxa ugu qaalisan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu dhul helo. Marka waxa weeyaan fariintaan diraya, qofkii Ilaahay hanti siiyo, war qur-aanka Ilaahay ugu dhawow, tartanka ku bixi, madrasad la dhisayo ka qayb qaado, si markaa kirada uga baxo u helo meel fiican madrasadii u hesho oo tayadii qur-aankuna hay kor ugu kacdo. Marka ikhwaani, intaasumaan kusoo koobi lahaa. Naftayda neftina waxaan badalnaa cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala iyo inaan insha Allah jamciyadda ku dadaalo. Bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Faarax Raage oo ah mas-uulka Jamciyat Ulhuda. Runtii waa sidaa ha idiin sheegay. Waxaan filayaana in badan oo waxa weeyaan aad ka faa'iidaysateen ama aad ka ogaateen waxqabadka Jamciyat Ulhuda iyo ahdaafta hay u socoto iyo waxyaabaha hay waxa weeyaan macnaha jamciyadda loo aasaasay, isagaa inoo faahfaahiyey. Tartankan maantana kolley waxaa inoo ballan qaaday, maadaama maanta loo qabtay kuwii yaryaraa 10-ka sano ka yaraa.
Insha Allahu tacaala kuwa kale waaweyna waynu u qaban doonaa haddii la idhaahdo, sida inoo ballan qaaday waqtiga inagu soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka kolley faa'iidooyin fara badan buu wataayo, keliya isbarashada macnaha ardayda ka dhexdhacayso keliya ayaan la qiimeyn karinba, oo ardayda yaryar ee maraakista kala duwan macnaha magaalada cidhifkeeda ilaa cidhifkeeda kale laga keenayo intaa isbaranayaan ee waxa weeyaan qur'aankii tartankiisa iskugu imanayaan waa wax aada u weyn. Kadalik dhiirigelinna way u tahayoo waxa weeyaan maxaan ku dhahay Ramadaanta unbaa dee la qabtaa tartan oo lagu tartamayo, maxaan ku dhahay maraakista ardayda ka socota tartamayaan, kaana dee arday tiro yarbaa nasiib u yeelata in insha Allahu tacaala lagu dhiirigeliyana waa hadafyada ka mid a barnaamijkan hadafka loo qabtay. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo sheekheenna Sheekh Xasan Khayre Dirir, insha Allah se uu isnooga yidhaahdo kelmadiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle awalan waakhiran. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaa mahadle maamulka Jamciyat Alhuda oo soo qabanqaabiyey xafladdan, dadaal badanna ku bixiyey ardaydan ay tartanka ka qaadeen oo ay kasoo kala ururiyeen dhowr iyo 30 madarasadood oo jamciyaddu ay maamusho. Intii xulka ahayd ee soo baxday maanta ay halkan ay iskugu keeneen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wax badan ma idhaahdeen. Horta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya xafladdan aan kasoo qayb galnay waa xaflad aada u qiimo badana runtii. Mar haddii lagaga hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, xaflad laga qayb galo tii ugu qiimo badnayd weeye. Waxauna leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaas rasuulku sala allahu caleyh wasalam oo kaga hadlay qur-aanka waa uu leeyahay: in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Waxba kama tegin nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankan Ilaahay ummadda qayb ka mid a kor buu ugu qaadaa, waa inta ku dhaqanta ee qur-aanka dhaqangelisa, ee qur-aanka qiimaysa ee qadarisa, hadday barasho tahay, hadday ku dhaqan tahay, hadday faafin ay faafinayaan tahay, hadday tatbiiq iyo dhaqangelin qur-aanka ay dhaqangelinayaan hadday tahay. Yacni kuwa qur-aanka nooleeyey ee qur-aanka nooleeya Ilaahay kor buu u qaadayaa oo darajo sare ayuu Rabbi subxaana wa tacaala gaadhsiinaya. Wa yadacu bihi aakhariin, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu qur-aanka ugu dhigaya. Yacni qur-aankaa sabab u noqonaya inay dad hooseeya oo dulaysan inay noqdaan, waayo qur-aankay qiimayn waayeen, makaanadii qur-aanku lahaabay yay geyn waayeen oo gaadhsiin waayeen, akhrintiisay dayaceen oy ku dhaqmi waayeen. Marka dabadeedna markaa taasi waxay keentay inay noqdaan dad hooseeya inay noqdaan. Waad arkaysaan ummaddani markii ay qur-aanka ku dhaqantay ee ay meel gaadhsiisay halka ay gaadheen caalamka, yacni inta ay furteen iyo haybadda muslimiintu ay lahaayeen kitaabka Ilaahay bay ku gaadheen. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, manhaj bay ka dhigteen iyo distoor qalbigooda ku weynaaday, wayna dhaqan geliyeen. Ilaahay subxaana wa tacala marka haybad buu siiyey, cadow kasta uu ka haybaysanayay. Markii qur-aanka hoos loo dhigayna muslimiintu halka ay marayaan waan ognahay. Waxaa dardaarankayga uu yahay inaan kitaabka Ilaahay kor u qaadno, hadday barasho tahay iyo hadday ku dhaqan tahayba, iyo meelaha lagu baranayo qur-aanka inaan kor u qaadno. Waxaa kaloon halkan ka faa'iidaysan lahaa jamciyaddu dadaalka ay samaysay ee ku saabsan magaalada dibaddeeda inay u baxdo. Aad iyo aad baan arrintaa u dhiirigelinayaa, waayo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo deegaanada magaalada ka baxsan aad iyo aad baa baahi badan ee uga jirta xagga qur-aanka. 10 maalmood baan beri dhaweed ku maqnaa oon halkan ka baxay ilaa Lowi Caddaan gaadhnay, haddana xaggana ka soo laabanay Lughaya, halkan ayaan ka soo baxnay oon magaalada ka soo galnay. Waxaan la kulannay wax yaaba runtii. Madarasaduhu aad bay u liitaan. Salaadaada xataa aad imaamka ku daba tukanayso ayaanad garanayn salaadaasi si alla seexta, kamana goosan kartid oo gaar uma tukan karaysidoo adigoo dacwo u socdoo dadkii wax sheegaya imaamkiibuu ka goostoo gaar buu u tukadayna wax munaasaba maaha. Faatixadaan ka hadlaynaa, maaha qur-aan kale. Faatixadii uu imaamku dadka ku tujinayay ayaaba khatarba ah, sidaa u aqriyayo qur-aanka iyo siduu u jejebinayo laxnigii jeriga ahaa ee weynaa maaha, yani maaha wax yaroo hoose lagama hadlayo, waa akhtaadii yani khatarta ahayd, xaraf la bedelo iyo wax aanan qur-aan ba ahayn oo qur-aan laga dhigo.
Runtii dhib badan baa jirta. Si guud inaan dee uga hadalno oon muxuu ahaa si sarbeeban aan Qur-aanka iyo barashadiisa uga hadalno mooyaane, dee waqti badanna umaan helin inaan muxuu ahaa nin tuultuulo joogo oo dee intanba wadaadka ah oo hadday wax la meheriye tahay iyo hadday yacni wadaadaysiba tahay meeshaba sheekh ka ah ood meeshii ugu tegtay. Marka waa inaad muxuu ahaa baaraka Allahu fiik, waad fiican tahay una tiraahdo si guud. Markaa dadka marka loola hadlayo inaad dee markaa si guud aad uga hadasho, hadduu dee isagu markaa wax fahmo, laakiin way yar tahayba inuu idhahdo waxbaa kaa maqan qofkaasi, aad bay u yar tahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay arrintaa la xoojiyo oo miyiga ha loo baxo, Qur-aankana balan isku dayna inaan magaalada ka saarno. Macallimiinta waxaan leenahay ardayda Qur-aanka ka baxaysa, bal waxaad isku daydaan inaad ku soo dartaan tuulooyinka inay dad ka yimaadaan oo Qur-aanka la baro, oo dabadeedna ay noqdaan oo halkaas ay madrasada ay ka furaan. Macallin wanaagsan baa xataa Tuqashi lanaga codsaday in muxuu ahaa aan usoo raadino, oo Carabigana yaqaana oo wax dhigi kara, kutub dhigi kara, Qur-aankana yaqaana. Taasna waxa weeyaan waa shaqada waa nii hayaa ninkii muxuu ahaa macallin ee ka faa'iidaysanaya, laakiin shuruud baa ku xidhan. Marka shuruuddaa ninkii soo buuxiya halkaas waxa weeyaan fursad baa ka furan. Marka baaraka Allahu fiikum, jamciyaddana aad iyo aad baan u gubaabinaya dadaalka ay sameeyeen. Tamar badan ma hayaan, cid kaleoo taakula iyo taageero siisaana haba yaraatee ma jirto. Iyaga ayaa muxuu ahaa isxilqaamay, waqtigoodii bay wax ka jareen, aqoontoodii bay isticmaaleen. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan raqibo waa raggeed. Marka inaad dadaashaan oo aad iyo aad aad u dadaashaan, jamciyadda kor aad u qaadaan, nidaam wanaagsan aad u samaysaan, inta kale aad ku soo dartaan, aad iyo aad baan iigu dhiirigelinaya. Annagoo kolleyba waxaan diyaar neelanahay insha Allahu tacaala ka machad ahaan Macadu Zaylac diyaar baan neelanahay wixii kolley tamar badan ma hayno, laakiin xafladaha iyo muxuuha dowraadka iyo wax allaaliya wixii la qabanayo kolley macadka qaacadiisani way u furan tahay dadka wax alla wixii khayra. Inta daraasada maayna inta kale Khamiista iyo Jumcaha loomaba kala baxo. Marka khayr baan insha Allahu tacala rajaynayna, idinkuna ka faa'idaysta. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa khayrka inuu waafajiyo, igana raalli ahaada. Kolley shantan ballan lahaayo waa naga bixi intaanay cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekheena Sheekh Xasan, jasaa Allahu khayr. Runtiina waa culimada ayuu ka mid yahay aadka noogu xidhan Jamciyadda Huda ugu xidhan. Waxa weeyaan kadalik barnaamij kasta oo la qabanayana intooda badan noo ogolaada inaan ku qabsanno halkan aan fadhino hoolkan. Waan u mahadnaqaynaa Sheekh Xasan. Insha Allahu tacaala iminka waxaan haddii la yidhahdo hortiina keeni doonaa ardaydii yaryarayd ee tartanka loo qabtay ee tartamaysay qaar ka mid ah. Haddaan dhammaan wada keenno waqtigan aynoo saamaxayn, labo ayaan insha Allahu tacaala hortiina keeni doonaa iyagoo akhri doona Qur'aanka Kariimka. Wiil iyo gabadh ayaan keenayaa. Wiilka ayaan horraysiin, waa Cabdiraxmaan Cumar Qase. Cabdiraxmaan Cumar Qase.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah ka abaalmariyo Cabdiraxmaan Cumar Qase. Waa wiilkaa da'da yar leh runtii ee aadka iyo aadka macnaha qowlka ha akhriyayo oo ah hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala aad macnaha wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa iisoo qabo wakhashacat falaa tasmacu masha Allah. Marka xataa waxa weeyaan markaan haw akhriyay Waan joojin kari waayey oo xasbuk xataa waxa weeyaan waan odhan kari waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wiil soo barbaara oo qur'aanka ku barbaara Allah ka dhigo, macallimiintiisii iyo waalidiintiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalka ay ku bixiyeen. Runtiina waxaan ka codsanaynaa macallimiintiisa iyo waalidiintiisaba in insha Allahu tacaala waa wiil yar wax badan baa leexin kara oo waxa weeyaan maanta saaxada ku jira inay waxa weeyaan difaaca oo siday u difaaci lahaayeen hay maxaan ku dhaha u diyaar galoobaan, Ilaahayna la garab galo. Waxaan ku xujisiinayaa xagga gabdhaha Samsam Axmed Sheekh Yuusuf.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Way mahadsan tahay, Allah ka abaalmariyo Samsam Axmed Sheekh Yuusuf. Runtii waa ardayad aada u da'yar, insha Allah hana rajeynayna haddii la idhaahdo inay noqon doonto tii xaafidad noqota, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo xagga hooyooyinkan u kacayaa hooyo Basra Jirde oo ah guddoomiyaha Jamciyatu Tawfiiq ayaan kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iska leh horiyo ta dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa Jimciyad Huda oo maanta halkan iskugu keentay inala tusaysa, bismillaahi maasha Allah, carruurtayda aada u daayar een anigu ayeyda u noqon karo, hooyo uma noqon karo, een anigu ayeyda u noqon karo ee 10 jirka ka yar, maasha Allah tabaarakallah, qur-aankay akhriyayaana runtii aan arkayno waa fadli Ilaahay iyo fadli jimciyadda iyo macallimiinta u dhigaysa iyo waalidiintooda. Ilaahay waxaan mar walba ka baryayaa anigu anoo kollay hooyo sii socota ah inaan arko gobolkan iyo gobollo badan oo waddan muslim iyo ku nool yihiin intaanan dhulkan ka tegin aanan Ilaahay hortegin, in Ilaahay ina waafajiyo dhammaanteenba, gaar ahaan raggeenna iyo culimadeenna, waayo annagu hooyooyinka tu yar iyo tu weynba waxa weeyaan annaga guri baana loo abuuray. Maamulka kitaabka inaan baranno oon waxbarno waa waajib, laakiin inaan annagu dowlad ahaan ugu dhaqanno nalooma abuurin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda muslimiintu meelay joogtaba inay noqoto kuwii usoo noqda kitaabkooda ee iskaga taga waxay afarta oday ee gaalaad Jeneef dhigteen ee ay inagu xukumayaan ee laga kari laayahay ummadeennii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ragga muslimiinta meel walay joogaanba culimadooda iyo dhammaantoodba Ilaahay ka soo xoreeyo oo ay noqdaan kuwii manhajkii Rabbi u dhigay ee kitaabka iyo sunnadii rasuulka ahaa calayhi salaatu waaalih wasalam ay ku dhaqmaan. Intaa waanadii hooye haddaan kaga baxo, waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan halkan ka idhaahdo siduu sheegay sheekheennu Sheekh Maxamed inay qur'aankan meelaha lagu dhigaa meelaha ugu foolxun yihiin marka runta la doono.
Waxa weeyaan aqal yaroo afar maqsina ama saddex maqsina oo kira ah oo aad u dayiqa, aad u foolxun ayaa Qur-aanka Ilaahay lagu dhigaa. Waxaanan anigu aan aaminsanahay haddaan dhammaanteenba u kacno, iyadoonay dhib weyna inagu ahayn, wax weyna aynaan bixinaynin, meel waloo aan joogana Boorama waan ka idhaahdaa, haddii cid waliba ay $1 oy awoodo, kaan awoodin lagama qaadayo, laakiin kii awooda, hadday cid waliba $1 keliya bixiso, waxaan qabaa Boorama inay ka soo baxayso $100,000. Horena waan u soo baadhnay, maaha hadal aan iska leeyahay, waa hadal xaqiiqa ah weeye. Marka haddaynu Jimciyad Huda ugu deeqno 100,000 oynu nidhaahno waxaan idinka doonaynaa intay ugu yartahay saddex markas oo aad u qurux badan oo carruurtu meeshii ay ku ciyaarayeen, meeshii ay ku nafisayeen. Ilaan Qur-aanku qasab maaha ilmaha in qur'aan un loo dhigo. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro mararka qaar. 2 saacadood marka qur-aan loo dhigo, 15 minir buu u baahan yahay inuu meel aada ugu qurux badan ku ciyaaro, deetana qur-aankiisii uu ku noqdo. Waxani waa ilmo, maaha qof weyn. Waxaan arkaa madrasada jaarka yaga way aad bay ugu dhibaataysan yihiin, awoodna male sheekhu dee inuu qur-aankii u dhigo unbaa qasaba, laakiin awood iminka maanta oo meel qurux badan ku geeya male runtii. Markaskiisuna wuu iibsan yahay dhulka sida la ii sheegay, dhismihii oo keliya inoo hadhay. Waxa weeyaan qorbaha mar walba horta idinku naanaystaad ka heshaan, anigu naanaysta kama helo. Waxaan jecelahay macallinka magaciisa keliya in la sheego. Mar horaan ka sheego Sheekh Cabdiraxmaan, markaasaa la yidhi lama garanine, maxay gabadhu u sheegi weyday naanaystii? Anigu naanays ma sheego. Sheekh Cabdiraxmaan qofkaan garanaynin isaga iska soo baran doono biidni raxmaan. Waa markaska ku yaala Miskiin Jaamaca agtiisa. Waxa weeyaan dhulkii waa la hayaa, dhismihii baa inoo hadhay. Mar walba waxaynu nidhaahnaa qorbaha aan wax weydiisano. Anigu waxaan qabaa markaan inagu keenno matalan waxaa la yidhi $30,000 baa dhisaya malcaamadda. Dhegta marka laga maqlo markaska dhisaya, marka dhegta laga maqlo waa lacag aada u weyn, laakiin marka ummadda dhex dhigo waa lacag aada u yar. Marka waxaan leeyahay markaynu inagu $15,000 keenno, haddaynu nahay reer Boorama, qorbo wuu ku qasban yahay 15-ka kale inuu inoogu daro. Mar walba anu hooye Basre haddaanay mikrofoonkana idinkaa idinla jecel, anna canaan ma daayo, laakiin canaantu waa intii hooyanimo. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana waxaan idin leeyahay hooyo soo barbaara biidni raxmaan. Ilaahay ha idinka dhigo xufaad raggiina iyo dumarkiinaba biidni raxmaan, waalidkiinana Allaha ugu dambi dhaafayo, macallimiintiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khayr Allaha siiyo hooye Basra. Runtii kelmad qayima oo wax ku oola ayay tidhi. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa haddii la idhaahdo cidda hay la hadlaysay inay naga soo dhex bixi doonto ama ay kasoo dhex bixi doonto cidda maqli doonta ee waxa weeyaan insha Allahu tacaala daawan doonta barnaamijkan. Kolley barnaamijka oo gebagabadii ku dhow haddii la idhaahdo, iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa dhinaca iyo waxaan u kacayaa xaggii tujaarta. Waxay nagala jooga Sheekh Maxamed Carte oo insha Allahu tacaala wax weynna laga rajaynayo Jamciyat Ulhuda. Kolley waxa weeyaan hadday tijaartii noqoto, dee tijaar marka la idhaahdo waxa weeyaan markaaba maskaxda waxba kusoo degdegaya moogta. Insha Allahu tacala Jamciyat Ulhuda way ku sugaysaa, isagana kelmadiisa baan siinayaa. Maxamed Carte, falyatafadal mashkuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle, maanta halkan farax weyn baa ka dhacay, waayo carruur yaryar oo aada maasha Allah. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka inaan kor u qaadnaa waa mid waajiba. Alxamdulilah. Waxa weeyaan kolley horta dee waxyaalo kaloo badanba waa loo roraa kitaabka Qur-aanka oo lagu degdego oo loo rooro oo meel qurux badan u samayno waa mid meesha taalla, waana inagu waajib. Halkan iyaga aan maanta joogno waxaan jirtay meel aada u khariban. Anigaa markii dambe iibiyey, markaan iibiyana culimada waxaan idhi war waxaad bixinaysaan bixiyo, waxaad igu qoraysaanna igu qora, waayo kitaabka Qur-aanka ka weyde. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddaan anaguna ganacsatadii aan nahay inaan qaybtayda aan qaadan doono. Kolley khayrka dee qofkii khayrka u roorayay uunbaa wax ka qaban kara, Ilaahayna hana waafajiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan meelo fiican ubaxaa dee aan u raadino iyaan xagga Alle ka rajaynaynaa. Anaguna insha Allah waxay awoodayada waan qaban doonaa, intaa waan odhan lahaa.
U mahadsan yahay Maxamed Carte. Runtii insha Allahu tacaala waxaynu haddii la idhaahdo hadda kusoo dhaweyn doonaa oon soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka oo noqon doonta haddii la idhaahdo kolley Sheekh Xaamud waa waalidkii, Dhammaanna waxaan u malaynaya waa awow hooyo Basra haddii ayay ahayd, isna waa awow maraya, sax. Marka insha Allahu tacaala isaga waxaan ka horreysiin doonaa haddii la yidhaahdo wuu inoo soo gunaanadi doonaa gebagabada iyo gunaanadka iyo macaducadu inoogu dari doonaa. Hadda insha Allah waxaan abaalmarinta siinaynaa ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo dhammaan intii ka qayb gashayba tartanka. Isaga waxa weeye kolley inoo guddoonsiin doona. Kadibna insha Allah kelmadiisaan kusoo khatimaynaa, ducadiisaan kusoo khatimaynaa haddii ilaha yidhaahdo insha Allah. Waxaa inoo qaybin doona jawaa'ista macallin Nucmaan Sheekh Cali Cabdullah ayaa yeedhin doona, waxaana qaybin doona mas-uulka jamciyadda iyo insha Allah Sheekh Xamid.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، wacdi iyo waanaba way noo dhammaadeen. Hadday culimo tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday ardayda qur-aanka nagu dul akhrin tahay, waan dheregnay. Allahna barakeeya insha Allahu tacaala. Sanadkan ugu kulanayna jannada Allah inoogu kulansiiyo, jaamacadkiisa tee jannada kale Allah naga yeelo. Ducada inta kalena waxaan deenayaa waalidka weyn insha Allah. Waxaa isaaran aniga oo laga idmaday oo jimciyadda u idantay inaan yeedhiyo ardaydii tartanka maanta halkan kaga qaadnay, anoo kamid ahaa lajnadii imtixaanka qaadaysa. Arday aad u wallahi qur-aanka kula yaabnana soo martay, naga farxad gelisay. Sidaad arkayseen qayb kamida oo lasoo bandhigayba ood maanta nala arkayseen, da-dooduna aada u yaray. Marka Allah barakeeyo. Waxaad ku daraysaan ardayga markaan yeedhiyo insha Allah inaad tidhahdeen maasha Allah, maasha Allah. Hanaga cawriina mogta, waa soo wareegine xoogaa maasha Allah hala badiyo mogta. Saasaan isku ognaa insha Allah dhammaanteeya. Marka waxaan ku bilaabi, ma wiilashaan ku bilaabaa ma gabdhahan ku bilaabaa? Labaduba way ii siman yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo gabdhaha insha Allah. Waa xaggaas inaad in badan tixgeliyaa sida badanu waan jecelahay mogta, maadaama in badan loo naxariistay iyagoo mudan yihiin. Kuwa kalena waa jaanibkii iyo qeybkii lamida kamidka ah. Marka waxaan u horreysiinayaa say u tartiibsan yihiin umaan u wadi doonaa insha Allah tacaala. Qof qadaya ma jiro, qof kasti maanta waxbuu qaadan. Tii waalidkuna waa u dambaysaa. Waxaan waalidka odhanayaa halkan hadday jimciyaddu maanta wax siisay, adiguna ilmahaaga waa inaad maanta jaa-isa u diyaarisaa caawa ood guriga ku siisaa. Hooyadii way la socon layaaba, hadday noo wadaanba waa sax, iyadana farxadda naga soo qayb geli adiguna waxaan ku markhaati kacna insha Allahu tacaala maalinta qiyaamaha iyo haddaba insha Allah. Soo kaca markaan yeedhi aad soo gara joogsaa dhinaca midigta iska taagan, ha siiyaan jaa-isa labaad insha Allah, waa lagu farxi. Waxaa ugu horeeya oo gabdhihii tartanka gelaya afar gabdhood bay ahaayeen. Ugu dambeyntii dambe afartii gabdhood markaana kala hufnay, afartaa gabdhood gabadhii ugu horreysay ama ardaydii ugu horreysay waa Samsam Axmed Sheekh Yuusuf, kaalinta koobaad bay gashay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay leedahay jaa-iso kitaabka Rabbi u horeeyo iyo wax kale u raacayo aad u wanaagsan. Ardayda labaad waa yarsiga miya xogaa way soo raaci kartaa insha Allah. Ardayda labaad waa Isra Cabdiraxmaan Jaamac, kaalinta labaad gashay. Maasha Allah dha, maasha Allah, maasha Allah. Iyaduna intaa ineeg bay leedahay walaasheed. Ardayda saddexaad waa Aamina Ibraahim Daahir, Aamina Ibraahim Daahir. Maasha Allah dhah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Ardayda afraad waa Xafsa Siciid Kaahiye. Maasha Allah, maasha Allah, hala badiyo. Gabdhahaasi waa gabdhihii tartanka kale, khayr Allah siiyo. Mid kastaba jaa-isay leedahay, Ilaahay ha barakeeyo. Weli waxaa dhinacaa firfiirinayaa waalid soo kacayo wax soo wada wala soo dhaqaaqo. Waa sax weya inuu dib u dhigtana waa dhici kartaa cafir, waa sax, taana waa lagala hadlay. Saas maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ifris in qaybtaas ama jaanibkaasi waa gabdhihii da'da yaraa. Xaggani waxaan mulaaxadaynaynaa u leexanaynaa dhalinyarta da'da yar leh ee wiilasha. Baaraka Allahu fiikum. In ardayga kaalinta koowaad galay waa Cabdiraxmaan Cumar Qase.
Cabdiraxmaan Cumar Qase, maasha Allah, maasha Allah. Bal kor u qaade, maasha Allah hayd maqlo. Waa kaa, alxamdulilah, maasha Allah. Walaashiina wataa iyaduna farxaddii ninac bay ku daadisay, farxaddii wataa, khayr Allah siiyo, maasha Allah. Jaways waaweyn buu leeyahay. Alxamdulilah, Ilahay noo barakay, maasha Allah dhah. Ardayga kaalinta labaad waxaa wada galay laba arday oo la kala saari waayeyba. Labada arday waa Samatar Cabdinaasir Cabdi iyo Fu'aad Sheekh Cumar Warfaa. Labadu waa soo kacaan, maasha Allah dhah, maasha Allah. Labada arday si waan u kala saari kari weyne. Ilaahay barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan u baneeya, xagga u yar baneeya, waalidkaa loo baneeya. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxad baa ka dhacda. Ardayga saddexaad ee kaalinta saddexaad galay waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Abiib. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Abiib, maasha Allah dha, maasha Allah, alxamdulilah. Sheekh Maxamed Xaaji Abubakar Abiib miya? Baarak Allah fiik. Haye, kaalinta waxaa ku sii xiga kaalmaha kaalinta saddexaad waxaa ku sii xiga Maxamed Khadar Cali Barkad, maasha Allah dhah. Ka ku sii xiga Ibraahim Mahdi Cabdiraxmaan. Ka ku sii xiga waa Cadnaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan, maasha Allah iniguna dhah. Ka ku sii xiga waa Maxamed Amiin Nuur Daheeye. Maxamed Amiin Nuur Daheeye. Halkaas garab galaan insha Allah. Sax weeye, waa ka yar deer yarley. Haye, waxaa ku sii xiga Deeq Cabdilaahi Meygaag. Deeq Cabdilaahi Meygaag. Cabdiraxmaan Maxamed Cuthmaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cuthmaan. Baarak Allah fiik. Kii ugu dambeeyaa waa moogtay, waa nujuum iyo xidigo midna mid ka dhacay insha Allah. Allah inoo barakeeyo. Ya Allah inoo barakeeyo. Waxaan mikrofoonka la iskaga wareejinaya gacanta Yaxye, Yaxyana si ugu sii wareejiye insha Allah tacaala waalid.
Waxaan soo gaadhnay kolley gebagabadii iyo gunaanadkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa yaryarka yar, da'da yar leh, waxa weeyaan ee ka qayb galay tartankii lagu tartamayey Qur'aanka Kariimka. Waxayna ahaayeen kolley wiilasha iyo gabdhaha aadka u da'da yar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo dhammaantood, macallimiintoodii iyo waalidiintoodiina. Kolley sidaan idiin sii sheegay, waxaan maraynaa gebagabadii, waana halkii ugu muhiimsanayd. Haddii gebagaba la yidhaahdo, macnaha maaha wabilahi tawfiiq maaha, waxa weeye waa halkii ugu muhiimsanayd, waa ducadii iyo kelmaddii insha Allahu tacaala. Waalidka waa isuduwaha, sidaan soo sheegay, wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, isagaan ku soo dhaweynayaa insha Allah si u yidhaahdo kelmaddiisii ku habboonayd, ducadana u raaciyo. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla aleyh wasalam. Macallimiinta isku bahaystay khayrka ee Jamciyat Alhuda, ardayda xufaadda dadoodu aada u yar tahay, laakiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wax weynay ka xambaarsiiyeen, hooyooyinka qaaliga ah ee daba taagan ilmaha yare intaa leeg in ay yani uu ku noqdo ilmo maanta mudhihiisii la arko. Waayo macallinku haddii aanu gargaarkaa hooyada hayn, geesinimada halka muuqata lama gaadheen. Walaalayaal dhammaantiin, uxayiikum bitaxiyati alislaam, faasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan qayimka ah ee Ilaahay agtiisa ku weyn ee ah shaqadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam aynu maanta isugu nimid, Ilaahay soo waafajiyey, yaan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay intii qabatay dhammaantood Ilaahay ka jasaay siiyo, sacyiga adduunyadana Allah u fududeeyo iyo juhdigooda. Wax laysugu yimaado oo laga shaqeeyo bacda aliimaan kitaabka Ilaahay weeye, oo kuwa isku bahaystana dee Ilaahay ayaa macooga, yadullaahi maca aljamaaca.
Intii meel khayr isugu tagta ee Ilaahay baa u kaalmaynaya. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: watacaawanu cala albiri wataqwa. Taa unbay hoosgelisa. Macallimiintana waxaan leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Rasuulkii baa sidaa idii ammaano, derajada tugoyno dee la gaadhaya maba jirtaba, waa janno fidiya walaakhira ayaad labadiiba haysay. Walaalayaal, Jamciyatul Huda ilaa tasjiilkeygii ilaa maanta kolleyga wasaarad ahaan waan la soconnaa gobolka dowrka weyn ee qabatay, waxyaalaha ay qabatay ay wasaarad ahaan nala socodsiinayso, taasoon annaguba dee aniga waan iyagoo dibadda wada baxay. Maanta waa lana weydiin karaa ayaa iskale dibana khayr iyo sacyigaad wadiin, waa inay wasaaraddu idiga warhaysa. Taasi waxaan ogaanay inay meel kasta sacyigoogi gaadhay oo gobolkii Salal iyo Awdal ay wax badan ka tareen. Magaaladii Booramana ijtimaac iyo kulan iyo kala tagsanaantii wax weyne meesha ka baxday, taasina ay noqotay tu aad iyo aadan u dareeno ka wasaarad ahaan oo la og yahay ilaa heer wasiir jumciyadda aynay ka sajilan tahay. Walaalayaal, waxaan idigu boorinayaa insha Allah wasaaradduna wixii waajibkeyga dee niyad ahaanna way idin garab taagan tahay, wixii kulba tamariya taagteeda hadday 100 musaaf keento iyo mar baan ugu yar dhaweyno ku dhowdhowaanu keenno, dee waa falilahi alxamdulillah. Laakiin niyad baan haynaa, wax wanaagsanna waa maqan yihiin, khayrna waan rajaynaynaa. Ta kale waxaa kaloon u mahadnaqayaa Basra, baaraka Allah. Waxaan ku leeyahay labadeennu waxaan filayaa adna ayeeyaa tahay, anna awow waad isa iga badisaan malaynaya, aad baa jawiga u badan yahay. Waxaan ku leeyahay walaal khayran jazaaka Allah, Allah ku barakeeyo. Canaantaaduna tu khayr dabada ku haysa weeyi, waa tu laga raali yahay, waa tu aan jecla, tu noo muuqata in la holado arkaana waa wax wanaagsan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa siday Basri tilmaantay in maraakiis waaweyn oo qurux badan oo fooqi ah si deg deg aynuu helo. Maxaa yeelay ummad islaam ayaynoo waxaa dhankaan u jeesanaba walaal waa wax aad inoogu fudud. Kulankiinaasi iyo midnimadiinaasina waa mid wax weyn ka tarasa. Waxaan intaa ku sii darayaa walaalayaal, waxaasoo dhan waxay u saldhiga amniga. Haddii amnigu dee khalkhalana waa wax aad rasuulku intuu ku dadaali jiray waynu ogna. Wixii dee la tabanayo bal Ilaahay baan horta u sheegana, waa halkaasina dowr ka qaato oo maadaama aad bulshadii haysiin magaalada Boorame, amnigaasina macallimiinta waxaan leeyahay walaalayaal, aabbayaal, dowr ka qaata idigoo horeba daaciin u ahaa. Waxaan baryayaa kitaabka qur-aankan isugu nimid maanta inuu Ilaahay inagu wada liibaano oo ma'juurin aynu noqonno oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu ashkatooday ee uu dooday inuu Ilaahay inaga yeelo. Waana inoo xidhan tahay dowrka qayimkii aragti wixii iiga muuqdayna waan idhi jazaakum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaa Allahu khayr, aad buu mahadsan yahay sheekhu. Kolley waa intaasay noogu eg tahay, waa xafladan xafladda inoo xigta haddii Ilaha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.